Xaqsoorayaal, haybadlayaal, mudanayaal iyo marwooyin. Salaanta Islaamka kadib, waxaa farxad aan la soo koobi karin ii ah inaan caawa yagleelno isbahaysiga Xaqsoor iyo Haybad Qaran. Labada xisbi ee bahwadaagta noqday waxay garowsadeen baahida weyn ee loo qabo midaynta cududda siyaasadeed ee mucaaradka si dalka iyo dowladnimada looga samata bixiyo hubanti la'aanta siyaasadeed iyo halista jiritaan ee foodda nagu soo haysa. Xaqsoorayaasha iyo haybadlayaashu waxay ku qanceen inay lagama maarmaan tahay in la mideeyo maskaxda, muruqa iyo maalka labada xisbi si loo miro dhaliyo looga miro dhaliyo yididiilada shacabka Soomaaliyeed ee ah dowladnimo ku suntan xaqsoor bulsho iyo haybad iyo qaran haybad leh. Labada xisbi waxaa asaasayaal ka ah mas-uuliyiin dalka iyo dadka u soo shaqeeyey in muddo ah, hankooduna gaarsiisan yahay inay dalka hoggaankiisa qabtaan, balse waxay hankooda shakhsiga ah ka hormariyeen himilada shacabka Soomaaliyeed oo ku diiqoobay habdhaqanka horweynta siyaasadda dalka. Walaalayaal, waxaan hadal jeedinteyda kooban caawa ku abbaarayaa saddex qodob. Kow, waxaan si kooban u dulmarayaa yoolalka loo aasaasay isbahaysiga oo qayb ahaan laga hadlay. Labo, waxaan dul istaagayaa marxaladda uu dalku maanta marayo. Saddex, waxaan sifooyin kooban ka bixin doonaa hogaamiyaha iyo musharaxa isbahaysiga. Aan ku hormaro yoolalka loo aasaasay isbahaysiga. Isbahaysiga Xaqsoor iyo Haybad Qaran waxaa loo yagleelay inuu hormuud ka noqdo halganka lagu samata bixinayo dowladnimada curdanka ah iyo jiritaanka qaranka ah. Si bareera ayaan u isticmaalay ereyga halgan, maxaa yeelay waxaan ogahay in isbeddelka aan hiigsanayno uu ka qara weyn yahay in Fiidow iyo Faarax laysku beddelo. Waxaan ogahay in kooxda hadda talada haysa in koox kale lagu beddelo wax ka weyn aan raadinayno. Isbeddelka ay naga sugayaan shacabka Soomaaliyeed waa mid khuseeya habdhaqanka inta badan horweynta iyo haldoorka siyaasadda. Habdhaqankaas guracan wuxuu ka kooban yahay waxaan u bixiyey T6. Caawaan kusoo celinaya, hadda ka hor baa ka hadlay. T6 waxaa la yidhahdaa: kow, tuugaysiga hantida qaranka; labo, tolaysiga xigtada; saddex, takrifalka awoodda; afar, takoorka muwaadinka; shan, tuugsiga shisheeyaha; lix, tayaxumada kaadirka. Marka aan ku baraarugno in habdhaqanka T6 uu yahay cudurka dilaaga ah ee ku dhex nool dowladnimada, markaas ayaan raadin karnaa daawadii lagu dabiibi lahaa. Mar kale aan hoosta ka xariiqo, daawadaas ma ahan kursiga oo la kala kacsado, ee waa in bugtada la soo daaweeyo. Sida aad og tihiin, cudurrada dilaaga ah ee bini aadamka ku dhaca kuwooda ugu halista badan, sida kansarka oo kale, waxay u baahan yihiin ama u baahdaan in xubinta bugtada ah la soo jaro ama in bukaanka la siiyo daawo xataa timaha ka daadisa, sida ay u xoog badan tahay darteed. Xaqsoorayaal iyo haybadlayaal, isbahaysigan waxaa loo aasaasay inuu habdhaqankaas bedelo kana dhabeeyo ruuxda magaca labada xisbi ee kala ah xaqsoor iyo ama cadaalad bulsho iyo qaran leh haybad. Taasina waxay ku imaanaysaa xubno iyo hoggaan fahamsan bugtada, diyaarna u ah liqidda daawada xanuunka badan. Isbahaysigan waxaa kaloo loo aasaasay inuusan ka gorgortamin sarraynta sharciga, taasna waxaa saldhig u ah xaqsiinta muwaadinka. Sida uu yidhi ninkii xigmadda badnaa, waxaan u taagannahay waa nin quman quweyntiis, nin qaldan qabashadiis, nin qatan quudintiis. Intaas waxaa dheer, isbahaysigan wuxuu kaalin libaaxle ka qaadan doonaa dadaalka ay wadaan xoogaga mucaaradka ah ee ay ku baadigoobayaan in laanta fulinta ee wakhtigeedu sii dhammaanayo lagu soo celiyo xayndaabka sharciga ah. Haddaan u soo noqdo qodobka labaad oo ah marxaladda dalka, waxaan dhihi karaa Soomaaliya waxay maanta wajahaysaa halistii ugu weyneyd ee ku aadan jiritaankeeda. Mana ahan buunbuunin, waana idiin sababaynayaa. Kow, waa markii ugu horreysay oo dastuurkii ay Soomaali heshiis ku ahayd ay koox yar inta fujisay si ay damaceeda guracan uga fushato, Iyagoo shaki geliyey mabaadi'dii aasaasiga ahayd ee lagu yagleelay Jamhuuriyadda saddexaad. Labo, waa markii ugu horreysay oo la doonayo in doorashada dalka lagu dhaco kombiyuutar ay basswordkiisa sii haystaan koox yar oo qol mugdi ah ku jirta oo Villa Soomaaliya joogta. Saddex, waa markii ugu horreysay oo boobka hantida qaran uu gaaray heerka warshadaha, heerka bani aadamka waa dhaafay. Waxaana hantida lala beegsaday hantida maguuraanka ah iyo weliba midda gaarka loo leeyahay oo ummaddu ay leedahay. Saddex, afar, waa markii ugu horreysay ee la doonayaa in sidoo kale loo boobo khayraadka dabiiciga ah ee dalka, gaar ahaan kuwa ceegaaga dhulka hoostiisa, kadib markii lasoo xaalufiyey wixii yaallay dhulka korkiisa. Shan, waa markii ugu horreysay ee gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya uu helo aqoonsi shisheeye. Lix, waa markii ugu horreysay oo ay madaxdii loo dhaariyey ilaalinta dalka iyo midnimadiisa ay la soo mutaxan yihiin in laga maarmay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka oo aan loo baahnayn oo aan loo joogsanayn, iyadoo aan ognahay halista ay taasi ku tahay midnimada dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Toddobo, waa markii ugu horreysay ee saaxiibadii iyo walaalihii noo soo gurman jiray markii ay xaaladdu barakamale gaarto saan oo kale ay maanta ayagaba la daaladhacayaan dagaallo waaweyn iyo hardan istaraatiiji ah oo adduunka ka socda. Intaasiba hal wax oo buunbuunina kuma jiro. Intaas waxaa dheer, muddo xuleedka dastuuriga ah ee madaxweynaha waxaa caawa ka harsan 22 cisho, si fiicanna waa looga hadlay. Mana cadda wadiiqada loo mari doono in looga baxo hubanti la'aanta ka dhalanaysa muddo kororsiga sharci darrada ah ee muuqda in lagu sii socdo.